Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Ma Israa'iil ayaa isku burburinaysa Falastiin iyo nafteeda labadaba? Israa'iil waxay ku faanaysaa awood ciidan iyo siyaasad, balse maanta waxay wajahaysaa cunuqabatayn, cadaadis caalami ah iyo codod badan oo sheegaya in mashruuci sahyuuniyadda uu burbur ku socdo. Lafagur arrimahani ku saabsan ayaa barnaamijka maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed, ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa, sidee ayay Israa'iil u adeegsanaysaa awooddeeda ciidan iyo siyaasadeed wakhtigan? Maxaase ka dhacay markii hay-adaha caalamiga ahi sida the UN ama Qaramada Midoobay ay ka hor yimaadeen?
Wakhtigan la joogo, markii Israa'iil ay ku faanayso in militarigeeda awood weyn leeyahay, uu gaari karo meelo fog fog oo meesha ugu fogna ay Iiraan tahay, ayaa waxay Israa'iil isku dayeysaa in siyaasad ahaan ay culays badan saarto wadamo badan oo caalam ka mid ah, oo ay ku soo rogto aragtida ay Falastiiniyiinta ayada ka qabto iyo xaqiiqada gobolka ka jirta oo ah inay awood sheegato. Marka la ogaaday arrintaasi ayaa Qaramada Midoobey waxay isku dayeysaa inay Israa'iil xakamayso. Israa'iilna waxay isku dayday inay Qaramada Midoobey la dagaalanto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayay si xoog leh oga hortagtaa una handhadaa, halka ay kasoo laga soo horjeedo tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso ayaa waxa uu keenay in maxkamadda dembiyada ee caalamiga ay tallaabo qaado, lana soo saaro warqad lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Welina waxaad moodaa in ay diidan tahay in tallaabooyinkaas la qaado. Caalamka ayaa waxa uu ku kala qaybsan yahay waxa ka socda Bariga Dhexe. Wadamada qaar waxay ku sheegtaa inay wadamo ilbax yihiin, kuwo kalena waxay ku sheegtaa in ay wuxuush yihiin. Waa Israa'iil. Ayada Israa'iil ah waxay isku daraysaa in ay adduunyada ilbaxa ah ay ka hor istaagayso ama ka hortegayso waxa ay ku tilmaantay dadka wuxuushta ah. Laakiin cid walba ayaa waxay la yaabtay afkaarta ay wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah ay la yimaadeen, oo ah in Israa'iil ay leeyihiin waa in la qabtaa si kastoy tahay. Wadamadan ayaa kulligood hadda waxay isku afgarteen inay waajib tahay in la hor istaago dembiyada ay Israa'iil galayso. Waxaana la isku afgartay in la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Israa'iilna wadamadaas si weyn ayay u cambaaraysay, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay wadamada xataa ciqaabto. Marka laga fiiriyo dhinaca Israa'iil, Israa'iil waxaa ku filan keliya Maraykanka inuu garab istaago. Ma aha xataa Maraykanka o dhan, markay ugu yaraato xisbiga Jamhuuriga. Haddii xisbiga Jamhuuriga oo dhan la waayo, waxaa ku filan Trump iyo siyaasiyiinta garabka midigta ayaa isaga taageeraya ee Israa'iil wax walba ay samayso ku taageersan. Marka la fiiriyo Israa'iil siday wax u aragto, xaqiiqadu waxay tahay siyaasad ahaan, niyad ahaan iyo qaanuun ahaanba waxay isku tirinaysaa inay tahay dal ilbaxa oo dagaal kula jira wadamo wuxuush ah oo caalamka jira. Waxaadna moodaa in ay rabaan wadamadaasi in ay tirtiraan Israa'iil, Israa'iilna ay diidan tahay. Waa sida hadalka u dhigaysa.
Waa gartay. Wasiirka maaliyadda Smotrich muxuu ka sheegay arrimaha ku saabsan deegaaminta qasabka ah?
Wasiirka maaliyadda Smotrich waxa uu ku faanay in uu duugayo riyada ah in dowlad Falastiiniyiina la dhiso, kadib markii uu ansixiyey in deegaano laga sameeyo Khan al Axmar, taasoo burburin doonta wadiiqada isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Daanta Galbeed. Qaar ayaa waxay sheegayaan in uu duugay dowladdii Yuhuudda ay lahayd halkii uu ka duugi lahaa midda Falastiiniyiinta. Israa'iiliyiinta xag jirka ah oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa waxaad moodaa inay haystaan qariidad ay deegaano cusub ka sameynayaan Maale Adumiin, oo ah dhulka u dhexeeya Deegaanka la yidhaahdo E1 oo ka baxsan magaalada Qudus ee Daanta Galbeed bishii Agost 14-keeda 2025-kii ayaa kadib markii uu shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in wasiirada xagjirka ah ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ugu baaqayeen Israa'iil in ay qaramayso dhulkaasi. Qorshahaas ayaa waxaa lagu dhisayaa 4000 oo guri, iskuullo, goobo caafimaad iyo naadi laga dhisayo dhul ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo wadiiqo ah oo isku xira Daanta Galbeed iyo Qudus. Waxaana u dhexeeya dhulkaasi Maale Adumiin iyo Qudus. Waxaadna moodaa arrintaas inay dad badan ka caraysiisay.
Waa gartay. Muxuu sheegay Dr Tomer Persico iyo cilmi baarayaal kale oo reer Israa'iil ah oo ku saabsan xaaladda ay iminka ku jiraan?
Dr Persico oo ah profesor Yahuuda, waxna ka dhiga daraasaadka Israa'iil, ayaa waxa uu aaminsan yahay inuu yahay asaga nin siyaasaddiisa furfuran tahay oo sahyuuni ah. Waxa uuna bartiisa Facebooka ku qoray, waxa uu ku tilmaamay Israa'iil inay waalan tahay. Caalamka marka la fiiriyo, Israa'iil in loo arko inay tahay dad waalan oo uu hogaamiyo oo ay hogaamiyaan dad waalan, iyadoo xataa aanan waxay u aabayeelan la arag caqli iyo samaan intaba. Wuxuu u tixgelinayaa Israa'iil in hadda tillaabooyinkan socda oo dad badan ku aqoonsanayaan xukuumadda Falastiiniyiinta inaynan ku imaanin oo keliya in Falastiiniyiinta la aqoonsado, waxa ay ku timid in fursaddaasi ay abuureen Israa'iiliyiinta naftirkooda, oo waxaa la aaminsan yahay inay xaq u leeyihiin Falastiiniyiinta inay madax bannaanidooda helaan, sababtoo ah waa sida keliya ee ay isaga difaaci karaan xukuumaddan waalan ee Israa'iil. Waa siduu hadalku dhigaya. Waxa ay rabaan in ay ka badbaadiyaan marinka Gaza Israa'iil. Wuxuuna qoray ninkani, haddii ay socoto xaaladda hadda socota, in niyad ahaan ay Israa'iil u burburayso. Wuxuuna intaas ku daray, madax bannaanida Israa'iil qaar badan waxaad moodaa inay u arkaan inay khatar ku yihiin bini aadanimada haddii wax kaloo dhan la iska daayo. Waxa ay samaynayaan wax loo dulqaadan kara maaha. Cilmibaarayaal kale oo Israa'iiliyiin ayaa waxay aaminsan yihiin khatarta ugu weyn ee Israa'iil soo wajahaysa in ay tahay xaqiiqada ah in qaybo badan oo bulshada Israa'iil ka mid ah inay hadda fahamsan yihiin in Israa'iil ay noqonayso mid niyad ahaan iyo madax bannaanideeda ay fashilmayso, luminayana mabaadi'dii lagu aas-aasay oo ay ku andacoonayeen dhulkan Falastiiniyiinta inay ayaga leeyihiin taariikh ahaan. Waxaana muuqata, sida uu qorayo Dr Persico, in Israa'iiliyiintu ay dhumiyeen in ay aaminaan mustaqbalka dowlad ay Israa'iil leedahay. Marka xaaladdaas la fiiriyo, asaga keliya kuma aha, doodan aad ayay u ballaaranaysaa. Dad badan ayaa ka niyad jabsan dowladnimada Israa'iil, maadaama dembiyada ay galayso ay yihiin dembiyo ayna xamaali karaynin ama qaadi karaynin. Israa'iil in magaceeda lagu galo dembi noocaasa mid ay xamili karaan maaha dadka Yuhuudda ah.